Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoontii soo dhawaada, waa walaashin Uma Mansuur oo idin leh. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno wiil. Waxaan ka hadlaynaa oo maaragtay wiil, waxaan ka hadlaynaa oo maaragtay oo u dhashay wadanka Saudi Arabia. Wiilkan ayaan rabaa qisadiis inaan la wadaago. Waa wiil yaroo aada iyo aada u da-yar. Kusoo dhawaada qisadan ayaa maanta idiin haya. Waa qiso aada iyo aada maaragtay u xiiso badan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno wiil u dhashay wadanka Sacuudi Carabiya. Wiilkaas waa wiil 23 jir ah waaye. Waa wiil maaragtay aada iyo aad qisadiisa ay iisoo jiidatay, khaasatan maaragtay dadka jecel in maaragtay ay noqdaan dad maaragtay hanti leh, ama dadka jecel inay dhaqaalo sameeyaan, ama dadka jecel maaragtay dunida inay noqdaan dad wax kusoo kordhiyey oo maaragtay heer ay maaragtay gaaraan, aysan u baahnayn maanta inay ka fekeraan maxaan biishaa ama maxaan haystaa, ama maaragtay oo rabaan in ay horumar ka gaaraan si ay u yeeshaan dhaqaalo aada iyo aada u fara badan oon uga baahnayn in ay xisaabiyaan maxaan cunayaa, maxaa ii yaalo, maxaan haystaa. Qisadaas dadkaas ayay qusaysaa. Wiilkan waa 23 jir u dhashay wadanka Sacuudi Carabiya. Magaciisa waxaa la dhahaa Ibraahim Al Casiisi aa la dhahaa. Sawirkiisa halkaas ayaan idiin soo dhigaya ood ka arkaysiin. 23 sano ayuu jiraa wiilkan. Hooyadiis iyo aabihiis waxaa ugu dambeysay inay maaragtay wax siiyaan, ama maaragtay inay siiyaan masruuf, ama inay siiyaan lacag uu dhar ku gato markii uu jiray 10 sano. Laga bilaabo 10 sano wixii saas markii loo dhaafo ilaa uu ka gaarayay saddex iyo uu ka jiro maanta uu 23 jir yahay, wuxuu asaga ayaa naftiisa kafaalo qaaday, asaga ayaa isbiilayay, asaga ayaa isbixinayay. Wadanka Sacuudi Carabiya wuu naga duwan yahay anaka. Ilmaha markay dugsiga dhigtaan, waxay dhigtaan meelo dugsi oo taxfiid qur-aanka ah oo madarasooyin ah ayay dhigtaan. Meeshaas marka ilmaha maaragtay qur-aanka aada u barto, waxaa la siiyaa mukaafa'ooyin, maadaama cunuga yahay cunug qur-aanka ku fiican, maadaama uu cunug waxbarashada aada ugu dadaalayo, hadduu yahay cunug cod macaan, hadduu yahay cunug aada active u ah, bil walba waxaa la siinayaa lacag maaragtay lagu dhiirigelinayo sidii uu wax u barto. Wiilkan yar marka waxaa la siin jiray lacagtaas ayaa la siin jiray Ibraahim. Bil walba waxaa la siin jiray lacag maaragtay mukaafa'a ah oo maaragtay uu ka heli jiray meeshaas uu maaragtay dugsiga uu dhigto ama madarasada uu dhigto. Sidii ayuu maaragtay xaalkiisa ku waday, sidii ayuu dugsi hoose ku galay, sidii ayuu maaragtay uu dugsigii sare ku dhameeyey. Markuu maaragtay dugsigii sare uu maaragtay dhameeyey, asoo jaamacadda dhiganayo ayuu maaragtay wuxuu ku fekeray in uu sameeyo mashruucii ugu horeeyey ama tijaaradii ugu horeysay inuu sameeyo ama businesskii ugu horeeyey, qof walba siduu u yaqaano. Asaga iyo saddex wiil oo saaxiibadiis ah ayaa waxay ku heshiiyeen in ay furtaan harqaan dharka ragga lagu tolo, oo maaragtay khamiisyada iyo dharka ragga. Sida aana ka ognahay wadamada Carabta, ragga dharka maaragtay qaarna asagoo tolon ayay dukaamada kasoo gataan, qaarna waxay sameeyaan dharkii ayaka ayaa intay meesha tagaan oo maraday rabaan doortaan ayaa loo tolayaa oo lagu qiyaasayaa habka uu rabo in loogu talo. Meeshaasuu ka dooranayaa dhiseenka uu rabo ama habka loogu tolayo ama maraduu rabo ama kalarkuu rabo ama sida uu rabo maaragtay in jirkiisa maaragtay loogu sameeyo. Meeshii ayay furteen. Meeshaas markuu furanayay, lacagtii ugu horeysay oo tijaaradaas uu ku darsaday lacag uu deynsaday ayay ahayd, oo lacag uu asaga iska leeyay ma aysan ahayn, lacag uu soo deynsaday ahayd. 7000 iyo jarjar riyaal Sacuudi ayay ahayd uu deynsaday. Anyway, lacagtii ayay isku darsadeen si wiilashii saaxiibadiisahay. Markaas ma aysan ku sameyn mashruucaas daraasad fiican ama ma aysan ku sameyn baaritaan fiican uun. Waxay go-aansadeen inay maaragtay harqaankaas furtaan oo maaragtay dharka maaragtay dadka loogu talo. Khibrad aada usii fara badan ma aysan lahayn. Nin walbo kii haystay iyo kii deyn soo qaataba deyn ayay soo qaateen. Sidii ayay harqaankii ku furteen.
2 bilood kadib harqaankoodii wuu xirmay oo waxaa ku dhacay konkursi ama yacni wuu ka khasaaray. Markuu ka khasaaray, wuxuu dhahay: "Ilaa hadda ma ilooba lacagtii ugu horeysaan ku sameeyey businesskaas ama aan tijaaradaas ku sameeyey." Sababta wuxuu dhahay lacagaan soo deensada ay ahayd, si adag ayaanan u yaryareeyoon u dhiibay, ayuu dhahay. Qofkuu lacagta ka deensada ma sheegayo, laakiin qof asaga waaridkiisa ama uusan ka deensanin ama qof asaga maarata markaas ehelkiisa ah. Anyway, haddana wuxuu sameeyey mar labaad ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu furtay meel maaragtay oo lagu sameeyo, maxay ahayd isheeg, meel lagu kariyo waxyaalaha maaragtay oo macmacaanka iyo waxyaalaha maaragtay oo xalaawiyaadka lagu sameeyo ayuu sameeyey. May, waa idinka soo dhaafay. Intuusan meeshaas sameynin, haddana wuxuu furtay tukaan ayay furteen isla wiilashii ayakoo ah. Tukaan waxay furteen saacadaha ragga ah iyo lagu gado maaragtay saacadaha, moobeelada tukaan lagu gado ayay furteen. Tukaankiina asagana dhowr bilood kadib ma aysan ku sameyn daraasad aada u fiican, way iska furteen. Lacag ayay markaas, ma uusa sheegin lacagtaas inuu soo deynsaday in kale, laakiin dukaankii markay furteen asagiina way khasaareen oo way u socon weysay. Marka wuxuu leeyahay nolosheydii harqaankaas, wuxuu leeyahay waa meeshii ugu horreysay oo nolosheyda aan ka bartay sida maaragtay habka ganacsiga. Waa meeshii ugu horreysay, uu leeyahay, khasaaradii aan kala kulmay darteed ayaa albaabo badan ii furtay, ayaa guul badanna ii horseeday. Sababta haddaanan tilaabadaas qaadi lahayn, guuldaradaas haddaana dareemi lahayn, maanta ma aanan guuleysteen, ayuu leeyahay. Markii dambeeto wuxuu furtay meel maaragta kafey ah oo maaragta lagu gado keegaga, xalawiyaadka, waxaasuu furtay. Anyway, markuu wiilkii furtay, wuxuu leeyahay meeshaas markaan furanayay keligiis ayaa markaas iska lahaa, qofna shirka lama uusan ahayn. Wuxuu leeyahay meeshii ayaan furtay, aabahay uu leeyahay maalinkii aan 3 beri ka hor, uu leeyahay, markaan furaayo oo maaragtay ay ii ballansanta maalintii albaabka laga jaraayo xarigga, ayaan aabahay habeenkii ku dhahay: "Beri waa ii wada, 3 beri kadib waa ii wada casuuman tihiin, meeshaas ayaan furtay, waxaan u baahanahay in aan aaba adiga kugu sharfo in aad xarigga ka jarto." Aabahay wuxuu leeyahay markaas aad ayuu iila yaabay, maxaa yeelay business markaas wuxuu ayuu dhaha anaka familkeena ahaan ku cusub, ama markaas wuxuu dhahaa business loo badanya ma aysan ahayn. Marka wuxuu yiri dhalinyaradana markaas ma aysan samaysan jirin. Wuu ila yaabay aabo, wuxuu ugu dhahay: "Maxaa sidaas u samaysay? Caawitaan miyaa u baahan tahay? Maxaan kaa caawiyaa?" "Mayaan," ku dhuudha, "aabo, waxba ha iga caawinin, waxba kaagama baahni, laakiin waxaan u baahanahay in aad maaragtay ii imaatid ood igu sharaftid in aad adiga xarigga ka furto." Meeshii xarigga ayuu aabihiis uga furay, sidii ayuu mashruuciisii uu maaragta ku hirgalay. Intuusan marka mashruucaa samaysan, wuxuu u bixiyey magac Aamino oo hooyadiis ahayd. Dhowr mar ayaa magacii laga soo diiday, oo markuu u diray, maxay ahayd, dadka usoo ogolaada mashruucyada magacyada ayaa lagu yiri: "Magacan oo waa la haystaa, ma haysan kartid." Markii dambeeto wuxuu u bixiyey Umu maaragtay Cali uu u bixiyey, wuxuu u bixiyey may Maama Aamine ayuu u bixiyey. Marka sidaas ayuu mashruuciisii magacaas uga dhigay. Hooyaday xataa wuxuu yiri saddex mar ayaa magaca layga diiday, markii saddexaad ayaa la ii ogolaaday. Marnaba uma aana sheegin mar walba in magaca maaragtay la ii diiday, laakiin magaca hooyaday waxaan ugu bixiyo dha mashruucaas, maadaama hooyaday ay tuudho qofka nolosheeda oo dhan la socday, in uu mashruuceygana ku saabsanaada ayada magaceeda. Sidaas ayaa wuxuu yiri magaca hooyaday u doortay. Wiilkii oo maaragtay Ibraahim maanta waa 23 jirka wadanka Sacuudi Carabiya oo maaragtay 1 million oo ugu hore, 1 millionkii ugu horeeyey uu haystaa, oo maaragtay dhaqaalihiisa oo la dhihi karo maanta wiil asaga da-diisa ah oo maaragtay shaqaystay xooggiisa, asaga dhididkiisa uu leeyahay 1 million haysto ma uu jiro. Waa 23 jirka keligiis haysto 1 million maaragtay uu asaga leeyahay, uu asaga shaqaysta, hantidiisa maanta gacantiisa uu ku haysto. Meeshaas wiilka sirkaa waxay naga tusaysaa qofka maaragtay inuusan waxqabsigu inuusan yaraan lahayn, waxqabsigu inuusan maaragtay u baahnayn in lagu garab taagnaado, in uusan u baahnayn in dabada lagaa riixo, in uusan u baahnayn in lagu dhaho: "War inta qabo, war hoo aan ku garab qabtee, war lacagtaan qabo, war aabaheeyaasaana, war hooyadayaasaana." Laakiin uu u baahan yahay inuu qofku maaragtay asaga ee waxa kasoo go'do, asaga yaraantiisa ee kasoo go'do, inuu naftiisa ku tashto, inuu asaga meel iska soo saaro, in maaragtay uu asaga maaragtay naftiisa ku tashto.
Markii la weydiiyey su-aal ah maxaad siinaysaa talo wiilka maanta adigoo kale ah ama maaragtay 20-ka sano ka yar, jecel maalin maalmaha kamida inuu asaga maaragtay hantiilo noqdo ama uu noqdo qof asaga isku filan, wuxuu leeyahay muhiimada ugu weyn waxay tahay in aadan niyad jabin. Muhiimada ugu weyn waxay tahay in aadan guuldaradaada aysan niyad jab inta kuu keenta aadan dib u dhicinoo aad ku talageshid inaad hore usii socotid. Sababta wuxuu leeyahay, maalintii aan ku guul daraysta harqaanka, haddii aan inta meel iska fadhiisto iska ooyin lahay oon dhihi lahay waad guul daraysatay, waad khasaartay, ee mar dambe ha isku dayin mashruuc tijaarad ah ama mar dambeeta ha isku dayin inaad maaragtay aad business samaysid, maanta heerka aan taagana ma aana gaarin. Waan guul daraystay markii koowaad, waan guul daraystay markii labaad, markii saddexaadna waan guuleystay. Wuxuu leeyahay xaalad walbo ama guuldaro kastana wax ayaad ka baranaysaa, dhiiragelin ayaad ka helaysaa, karti ayaad ka helaysaa, hadaf aad ku meel marto ama hadaf berri mustaqbalka kuu hago ayaad ka helaysaa, ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay guuldaradu marnaba yaysan maaragtay ha u malaynin in ay tahay in maaragtay aad guuldaraysatay oo aad inta meel iska fadhiisatid aad maaragtay xad ama dhehaysid nasiibkeygii wuu xumaado, wax ma qaban kara. Laakiin guuldaradu waa in markaad guuldaraysatid aad mar labaad isku daydid oo mar saddexaad isku daydid oo mar afaraad isku daydid. Waa haddii adiga aad go-aan leedahay, waa haddaad rabtid adiga inaad isku tashatid, waa haddaad rabtid adiga inaad hadaf nolosha ka leedahay, hadafkaas oo ah inaad adiga isku filnaasho gaarto, hadafkaas oo ah inaad adiga tahay qof asaga loo baahanya laakiin asaga aan dad u baahnayn. Wuxuu leeyahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo marmarka qaar aabey mar soo dhahaya aan ka maqlo, wuxuu leeyahay aniga hooyaday isagoo ku dhaha dhowr mar ayaa maqlay, soo ma ogid Ibraahim, xataa annaka qamiis uma aanaan tolin, oo yacni xataa qamiis uma aanaan tolin. Wuxuu ka wadaaday markuu wiil dhalinyaro noqday annaka ma aanaan u tolin qamiis. Maaragtay Carabta inta badan waxay dadka waxaysta ama dadka waxay aada u xiiseeyaan inuu qofka asaga dharkiisa inta meesha tago dooqu asaga rabo iyo kalarku asaga rabo iyo suu asaga rabo in loogu talo. Marka waa qof kastana ma sameyn karo, qofkii wax haysta ayaa wax soo tolan karo. Videogan maanta waxaa rabay inaan inla wadaago wiilkaas, maasha Allah, qisadiisa oo habka dhaqaalaha ku saabsan iyo dhabar adeegiisii inuu maanta yahay 23 jirka 1 million ka haysto. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, waa walaashin Uma Mansuur oo idin leh like-ta, subscribe-ka, commentiga intaba iska saar. Like markaa saaraysa gacanta koronto kaama qabanayso, like markaa saaraysa gacanta kuma qalalayso, like markaa saaraysa gacanta kuma jabayso. Gabar walaasha ayaad ku caawinaysaa inaad like u saartid, inaad subscribe-ka aad channelka saartid asagoo guduudka aadan videoga fiirsan. Sharena waad ii dhihi kartaa, asaa waxba kaama dhibaysa haddii aad share garaysid videogan. Videoga xigay intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.